Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn xaalad amni oo ka taagan magaalada Kismaayo iyo cabsi laga qabo inay halkaasi ku dagaalamaan ciidamada dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Garabka Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay in la xiray marinada dhinaca dhulka iyo hawada ee maamulkaasi Jubbaland inta laga qabanayo doorashada madaxtinimada ee Jubbaland, iyo garabka mucaaridka ah oo iyaguna ku dhawaaqay guddi doorasho. Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Ballanqaadka dowladda Qatar ee dhismaha dekada Hobyo oo la ogaaday in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku doonayo inuu ku burburiyo shirka Hobyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash oo sheegay inaysan wax wadahadala la furi doonin Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo digniina duldhigtay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo shaacisay xujayda sanadkani ku dhimatay dalka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horayno daawadayaal, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in halkaas ay ka jirto xaalad amni iyo saansaan dagaal oo ka dhalatay siyaasadaha isdiidan ee toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ka aloosnaa gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Waxaana wararku ay sheegayaan in magaalada uu ka jiro bandow aan cidina ku soo rogin, islamarkaana dadku ay dareemayaan cabsi ay ka qabaan in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa waddanka Kenya oo kala degan qaybo ka mid a magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana kala taageeraya siyaasadaha isdiidan ee ka jira maamulkaasi Jubbaland, iyadoona dadku ay ku aruureen xaafadahooda, islamarkaana ciidamadu ay gaaf wareegayaan xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegayaa inay suurtagal tahay in halkaasuu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa waddanka Kenya oo kala taageeraya garbaha siyaasadeed ee ka jira magaalada Kismaayo, islamarkaana u tartamaya inay qabtaan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Xiisada u dhaxaysa mucaaridka isbeddeldoonka ee Jubbaland iyo garabka Axmed Madoobe ayaa isku rogtay mid caalami ah kadib markii ay soo farageliyeen dowladaha Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana ay la kala safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaarid ay dabada ka riixayso, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo u cusul duubaya inuu markii saddexaad qabto talada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana ay kala yihiin dowladda waddanka Kenya oo horey u caddaysatay taageerada ay u hayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo dowladda Itoobiya oo taageeraysa fikirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan in meesha laga saaro madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxaha mucaaridka isbeddeldoonka ee Jubbaland. Waxaana guud ahaanba isbedelay xaaladii siyaasadeed ee horey uga taagnayd magaalada Kismaayo, taasoo ahayd khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha talada hayay ee Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoona haatan isku rogtay magaalada Kismaayo meel ay awoodooda ku soo bandhigayaan dalalka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waraaq ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan uu u muuqdo mid taageero siinaya dowladda waddanka Itoobiya, islamarkaana aan dhexdhexaad ka ahayn doorashooyinka maamulkaasi Jubbaland. Waxaana dowladda waddanka Kenya ay sheegtay inaanu James Swan kala tashan warqadii ka dhanka ahayd doorashada maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ugu cagajugleeyey guddiga doorashooyinka garabka Axmed Madoobe. Waxaana hadalka dowladda Kenya uu u muuqday mid ay kula gorgortamaysa waddanka Itoobiya, islamarkaana ay ku doonayso inay meesha kaga saarto saamaynta Itoobiya ay ku leedahay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan doorashada Jubbaland. Waxaana dowladda Itoobiya ay kaga gows haysataa doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana fikradaha ku aadan doorashada ku biirinaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaga ay ka go'an tahay inaanu dib u soo laaban madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana dowladda Kenya dhankeeda ay maaliya maskax badan ku bixinaysaa soo laabashada madaxweyne Axmed Madoobe, taasoo laga baqaya in ugu dambayntii ay sabab u noqoto dagaal gacanka hadala u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa waddanka Kenya oo haatan.
Tan fariisimahan sidaasi u kala fogeyn kule gudaha magaalada Kismaayo, islamarkaana aan isku waafaqsanayn qaabka loo qabanayo doorashada maamulkaasi Jubbaland. Haddii ay arrinta kusii socoto qaabka ay imika wax u wadaan garabka Axmed Madoobe ee ay ku doonayaan inay ku qabtaan doorashada Jubbaland Khamiista soo socota, waxaa laga yaabaa ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo oo markaasi la tashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay qaadaan tallaabooyin milatari oo ka dhana ciidanka dowladda Kenya, islamarkaana ay si xooga kula wareegaan xarunta lagu qabanayo doorashada iyo sidoo kale gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo. Waxaana khilaafka u dhexeeya labada ciidan ee Itoobiya iyo Kenya uu noqday mid soo shaacbaxay, islamarkaana qarka u saaran in ay faraha isla galaan labada dowladood. Waa tahay daawadayaal, wararka Jubbaland ayaynu weli ku guda jirnaaye. Maamulka Jubbaland, gaar ahaan garabka Axmed Madoobe, ayaa soo saaray go'aamo lagu soo rogay ammaanka magaalada Kismaayo laga bilaabo 20-ka bisha Agoosto ilaa inta ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi Jubbaland 22-ka bishan ee Agoosto. Go'aanadani ka soo baxay garabka Axmed Madoobe ayaa waxaa ugu weynaa in lagu dhawaaqay laga bilaabo 6da habeennimo 20-ka Agoosto 2019 ilaa 23-ka bisha in la xiray xuduudaha magaalada Kismaayo cir iyo dhulba. Shir ay iskugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale lagu dhawaaqay in heegan la geliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya, islamarkaana howlgalla isdabajooga ay ka samaynayaan gudaha magaaladaasi Kismaayo. Guddiga ayaa sidoo kale faray hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada AMISOM, maamulada garoonka diyaaradaha ee Kismaayo iyo dekada Kismaayo iyo baraha koontaroolada ee laga soo galo magaalada Kismaayo inay xaqiijiyaan amniga iyo soo maritaanka goobahaasi. Waxaana warqad ay soo saareen ay ku sheegeen in heegan la geliyey qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana si aada looga foojignaanaya ammaanka inta ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada ee Jubbaland, iyadoo la fulinayo baa lagu yidhi heshiis ay wada qaateen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka AMISOM. Waxaa la soo saaray go'aamo ku aadan qaabka markaasi loo sugayo ammaanka doorashada iyo koontaroolada laga soo gelaya magaalada Kismaayo ilaa ay ka dhacayso doorashada Jubbaland. Waxaa la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee soo gelaya dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa ka baxaya ilaa laga qabanayo doorashada madaxtinimada Khamiista fooda nagu soo haysa. Dhanka kale, Baarlamaanka Jubbaland, gaar ahaan garabka la magac baxay isbedeldoonka Jubbaland, ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Sidoo kale baarlamankani magacaabay guddiga doorashada garabka isbedeldoonka ee Jubbaland ayaa waxay soo saareen habraaca doorashada madaxweynaha Jubbaland oo ay ku sheegeen in la qabanayo 22-ka bishani. Xubnaha guddiga la magacaabay ayaa ka koobnaa 13 qof, dhammaantoodna waa xildhibaanada garabka ay ku dhawaaqeen musharaxiinta isbedeldoonka ah ee Jubbaland, islamarkaana kasoo horjeeda hanaanka doorashada garabka madaxweyne Axmed Madoobe. Waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen doorashada ay soo dhisayaan guddiga taageersan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyagoona sheegay in doorashada saxda la qaban doono 22-ka bishani, islamarkaana ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo. Isku soo wada duub oo xaalada guud ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah markaasi si kastaba ka filo, waxaana dadku ay ka cabsi qabaan sida habba ay wax isku bedelayaan, iyadoona xaalada iminka ka jirta magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ay noqotay mid isha lagu wada hayo. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa weli wada dadaalo uu ku doonayo inuu kaga miro dhaliyo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee uu dhowaan kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana isagoo ka duulaya arrintaasi uu soo dadejiyey heshiis uu dhowaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu kula saxiixday mas-uuliyiinta dalkaas, kaasoo ahaa mashruuc lagu dhisayo dekada Hobyo ee gobolka Mudug. Inkastoo aan la ogeyn sida ay uga dhabayn doonto dowladda Qatar dhismaha dekada Hobyo, haddana wafdi heer sare oo ka socday dalkaas oo uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar iyo wasiirka dekadaha iyo gaadiidka dalkaas ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay inay bilaabi doonaan mashruuc lagu dhisayo dekada Hobyo. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu isagu u yeeray wafdigan isaga oo ka cabsi qaba inuu burburo shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, maadaama beelaha ku shirsan magaalo xebeedka gobolka Mudug ee Hobyo ay shuruudo badan ku xireen ka qaybgalka.
Shirweynaha Dhuusamareeb, waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu aaminsan yahay in hadalka dowladda Qatar ee dhismaha dekadda uu soo afjari doono shuruudaha ay beeshaasi ku xireen shirka Dhuusamareeb, maadaama la ogyahay in beelaha ku shiraya Hobyo ay aada u danaynayaan dhismaha dekadaasi. Hase yeeshee, maxaa laga filan karaa ballanqaadka dowladda Qatar ee dhismaha dekadaasi? Dowladda Qatar waxa ay horay u ballan qaaday inay dhisayso wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho iyo tan isku xirta Muqdisho iyo Afgooye wakhti haatan laga joogo 2 sano ku dhowaad. Waxaana xusid mudan in mashruuca wadooyinkaas uu ahaa mid ka fudud qarashka imika lagu maalgelinayo dhismaha dekada Hobyo. Odayaasha iyo siyaasiyiinta ku shirsan magaalada Hobyo ayaa horay u sheegay inaysan tegi doonin magaalada Dhuusamareeb ilaa inta uu soo dhammaanayo shirkooda magaaladaasi Hobyo, waxaana yaraatay rajada laga qabo inuu guulaystay socdaalkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee deegaanada Galmudug iyo sidoo kale shirkii Dhuusamareeb. Waxaana ilaa iyo imika aan la ogeyn in beelaha ku shirsan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay kusoo jilci doonaan ballanqaadka dowladda Qatar ee lagu dhisayo dekada Hobyo, islamarkaana ay magaalada Dhuusamareeb kaga soo qayb geli doonaan shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee garwadeenka ka tahay dowladda Soomaaliya. Guddiga loo xil saaray qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa dhowr jeer ku dhawaaqay inuu dib u dhacay shirkaasi, kadib markii ay la soo gudboonaadeen caqabado ku saabsan ergadii loogu talagalay inay shirkaasi ka qayb gasho, islamarkaana ay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kasoo horjeestay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu sheegay in wadahadal lala galayo Somaliland. Axmed Karaash ayaa sheegay inuu kasoo horjeesanayo wadahadallo shuruud la-aana oo lala galayo Somaliland, waxa uuna caddeeyey in ay ka go-an tahay fulinta ballanqaadkii iyo waajibaadkii isaga loo doortay. Qoraalkani ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa u muuqday mid looga soo horjeesanayo baaqii dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa in wadahadallo nabadeed lala furayo Somaliland, islamarkaana ku aadan khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag. Warqadani ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana sida tan u qornayd: Dhulka Puntland iyo xuduudaha oo idil wuxuu ku xusan yahay qodobka 7aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland farqadiisa labaad oo ugu dhigan sida tan: midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan, lagumana xadgudbi karo, sidoo kalena lama kala qaybin karo. Xilka iyo waajibaadka xukuumadda Puntland waxaa aas-aas u ah sugidda amniga, difaaca dalka iyo ilaalinta geyiga Puntland. Sidaa darteed, sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa kor ku xusan, waajibaadka naloo dhaariyey ee difaaca soodimaha Puntland iyo xorriyadda dhuleed ee maamulka Puntland ma ahan midaan ku xadgudbi karna, ayuu yidhi. Maamulka Hargeysa oo ku soo xadgudbay sida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa iga go-an fulinta ballanqaadkii iyo waajibaadkii naloo doortay, waxaana ka soo horjeedaa wadahadal shuruud la-aan oo lala galaya, ayuu yidhi maamulka Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Haddaba waxaan codsanayaa sida uu qabo dastuurka in dhulka iyo midnimada Puntland loo ilaaliyo si wada jira, islamarkaana qof kasta oo mas-uuliyadii ay ka saaran tahay uu ka taxadaro sidii aan loo kala qaybin lahayn dhulka Puntland. Hadalkan madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ku soo aadaya xilli markaasi madaxweynaha Puntland uu dhowaan sheegay inuu bilaabayo wadahadal nabadeed oo ka dhana Somaliland, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku andacooday in Somaliland ay haysato dhul ay leedahay Puntland, islamarkaana aan lala geli karin wadahadal shuruud la-aana. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya Liibaan Cali Yarow ayaa digniin u diray saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in haddii lagu helo in ay qaab qabiila isku abaabulaan ciidanka, in maxkamadaha sare ee ciidanka ay marsiin doonaan cinqaab adag. Guddoomiyaha ayaa sheegay in askarta ciidanka dowladda ay kaga digayaan inay ka qayb qaataan qashqashaadyada dagaalbeeleedyada ka dhacaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya. Askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in hadda ay u xiran yihiin kadib markii lagu qabtay falal ka baxsan sharciga Oo la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay magaalada Baydhabo ku dileen ganacsade Cali Marguus oo si weyn looga yaqaanay magaalada Baydhabo, islamarkaana ay u dileen hab la xiriira dhinaca qabaa'ilka iyo dagaal beeleedyo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana uu sheegay guddoonka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida inay ka go'an tahay in sharciga la marsiiyo ciidamada lagu qabto falalka nuucan oo kala. Muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ku geeriyootay xajka. Wasiirka arrimaha diinta cawqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo warfidayaanada kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in afar xujay Soomaali ah ay ku geeriyoodeen sanadkani xajka. Waxauna intaa ku daray in Allaha u naxariistee marxuumiinta in saddex ka mid a ay ahaayeen dumar, halka mid kalena uu ahaa ragga, balse wasaaraddu ma soo bandhigin magacyada xujayda ku geeriyootay dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka ayaa waxaa kaloo uu sheegay in ay Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay hubin doonaan sheegashooyinka ku aadan in tirada dhimashada ay intaa ka badan tahay. Waxaana warbixinta wasaaradda lagu xaqiijiyey in Soomaaliya sanadkan ay ku lahayd xajka qoondo gaaraysa 11,500 oo xaaji oo sanadkani cumrada soo gutay. Sheekh Nuur waxaa kaloo uu sheegay in inta badan xujayda sanadkani ay heleen deegaan wanaagsan, marka laga reebo kuwa 20 ama 40 kilomitir u jiray, walow muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshadana lagu arkayay xujay ka cabanaysa dhanka deegaanka. Sanadkan waxaa ku cusbaa xujayda Soomaalida ayaa ahaa in ay dalka ka qaateen dalkugalka, halka sanadihii horena ay ka qaadan jireen wadamada dariska ah sida Kenya iyo Jabuuti. Shirka wadatashiga siyaasadda tamarta ee dalka ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale ay kasoo qayb galeen wasaaradaha tamarta dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo tan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo ururada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu daafurayay shirka oo ka dhacayay xarunta Ruunijaad ee magaalada Baydhabo. Shirkan oo maalmo ka socon doona magaalada Baydhabo ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha korontada iyo sidii loo xoojin lahaa, sidii guud ahaan dalka looga heli lahaa koronto ku filan, walow haatan 15% ay tahay isticmaalka korontada mid hooseysa. Guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Shiikhuna Muye ayaa bogaadiyey wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ugu baaqay in ay ku dadaalaan sidii dalka oo dhan uu heli lahaa koronto ku filan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa si toosa u furay shirka, waxaana looga hadlay muhiimadda bulshada ay u leedahay in ay helaan koronto ku filan. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda tamarta iyo horumarinta biyaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in shirkani uu socon doono muddo dhowr maalmooda, islamarkaana diiradda lagu saari doono sidii loo tayeyn lahaa khayraadka dalka oo ay ugu horeyso korontada iyo dhinaca tiknolojiyadda. Waxaa sidoo kale shirka qayb ka ah wasiirada dowlad goboleedyada ee dhinaca tamarta iyo khayraadka biyaha, iyagoona dhammaantood bogaadiyey shirkani ka furmay magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale shirka ka qayb geli doona qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, iyagoona ku biirin doona fikradahooda ku aadan dhinaca wax soo saarka dalka, tamarta iyo korontada. Wasaaradda tamarta iyo khayraadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku dadaalayso sidii dalka oo dhan loo gaarsiin lahaa koronto ku filan, taasoo ay sheegtay inay muhiimad gaara u leedahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dhowr maalmood oo shirkani uu ka socon doono magaalada Kismaayo diiradda lagu saari doonaa sidii loo midayn lahaa wasaaradaha dowlad goboleedyada ee tamarta iyo sidoo kale wasaaradda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee tamarta iyo khayraadka biyaha. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya waa naga intaas, daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.